Sargaal sare oo ka soo goostay kooxda RSF ee ka dagaalamaysay Suudaan, dagaal ba'anna kula jirtay militariga dalkaasi, ayaa waxa uu bannaanka keenay sir culus oo ku saabsan khiyaanada dalka Imaaraadka Carabta dunida Islaamka ay ku hayso. Waxa uu taliyahan sheegay in isagu ka mid ahaa koox ka tirsanayd jabhaddan oo tababar loo geeyey Imaaraadka Carabta, gaar ahaan magaalada Alcayn. Waxyaabaha uu arkay ayuu ka sheekeynayay intii uu ku sugnaa tababarkiisa magaalada Alcayn. Waxuu yidhi dalalka ay dadka u tababarayso oo ay maleeshiyaad u tababarayso, xiisad iyo xaalad ay ka abuurayso, waxaa ka ko'ay, buu yidhi, Jaad, dalka Jaad la yidhaahdo ee ku yaalla Afrika. Libiya ayaa ka mida, buu yidhi. Soomaaliya ayaa ka mid, buu yidhi. Macnaheedu waxa ay tahay saraakiil Imaaraadka ka amar qaadato oo Soomaali ah, Jaad ah, Liibiyaan ayay diyaarinaysaa si wadamadaasi ay qalalaaso uga abuurto. Sargaalkan waxa uu leeyahay aniga wuu ka soo goostay hadda isaga oo dowladdii Suudaan ayuu ku soo biiray, laakiin waxa uu leeyahay Imaaraadka waa kansar iyo cudur ku jira dunida Islaamka, waxayna ku raaxaysataaba qalalaasaha iyo fowdada dalalka Muslimiinta. Waxa uu sidoo kale sheegay inuu jiro xiriir u dhexeeya Imaaraadka Israa'iil oo looga shaqaynayo sidii loo kala daadin lahaa, loo kala jarjari lahaa, loo kala firdhin lahaa, loo baabi'in lahaa dalalka Muslimiinta. Waa kanaa sargaalkan sare oo ka tirsanaa RSF kana soo goostay, sheegayna in lagu tababaray Alcayn, oo ka waramaya cidda ay yihiin Imaaraadka Carabta.
الميليشيا تتلقى دعم خارجي واضح جدا وملحوظ منذ بداية الحرب إلى تاريخ اليوم. المسيرات وكل الدعم المشاهد يأتي من دولة الإمارات. نحن كنا في أحد هذا الدعم. الدعم المقدم من الإمارات ما من المسيرات وبس. الإمارات متدخلة تدخل واضح جدا في الحرب السودانية. أنا ذاته كنت في دورة في الإمارات، تحركنا مشينا دورة الإمارات، والمدربين كانوا إماراتيين في ولاية اسمها العين داخل الإمارات، في منطقة اسمها غياسي. في نفس الرحلة كان في دعم اللي هو متمثل في تقديم الدورات وتأهيل الضباط في صفوف الدعم السريع. المطارات المستخدمة والطرق بتستخدمها الميليشيا لوصول الإمداد إلى داخل السودان، من ضمنها بتستخدم مطار انجمينا في تشاد، بتستخدم مطار في ليبيا في الجفرة، بتستخدم مطار في بنغازي، وبتستخدم مطار في الصومال.
Waay, kaasi waxa uu ahaa mid ka mida taliyaashii Imaaraadka ay usoo tababartay sidii Suudaan loo baabi'in lahaa. Waxa uu sheegay inuu meesha waxa uu kusoo arkay ay ka mid tahay in airportka Soomaaliya, kan Jaad, kan Liibiya ay Imaaraadka rabto dad bay meeshaas, meelahaas oo dhan iyadaa ciidamo ka dejiso, dad ka soo qaado, tababaray ka samaysaa. Waxay intaasoo dhan u samaynaysa waa inay abuurto xaalad fawda ah.